Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda African Development Trust ADT ay waddo howlihii ballaareed ay bulshada Soomaaliyeed u haysay oo ay ka haysay gudaha dalka Soomaaliya. ADT waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Howlaheedana way sii ballaarisay marka loo fiiriyo dhinaca qodista ceelasha, dhismaha baraagaha iyo biyo dhaaminta guud ahaanba dalka Soomaaliya biyo la-aan ay ka jirto. Waxaa intaasi dheer in African Development Trust ay ku wado barnaamijkii dhar ururinta, iyadoo soo kordhisay gawaari fara badan iyo vaanan ay ugu tala gashay guri kasta iyo geed kastaba dadka inay uga soo qaadaan dharka si loogu gudbiyo kuwa ku aradan gudaha dalka Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan in lala shaqeeyo hay-adda gargaarka ee African Development Trust ADT. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta la socodsiinaya in Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya, waana buffet all you can eat, calooshaadu yaysan ku ciilin. Cunooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga helaa oo ay faamiladu tegi karaan iyo tiro kastoo dadku ay leeyihiin. Xafladahana waa lagu dhigan karaya, iyadoo weliba goobaha aad xafladaha ku dhiganaysaana lagu sharaxayo, cunooyinkana lagu geynayo. Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Jawdari Restaurant oo ku yaala halka ay iska jiraan A406ka iyo 4 Street ee Edmonton, ee masjidka weyn ee Edmonton agagaarkiisa, iyadoo halka aad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku yaala. Waxaana idin diyaara Kamaal iyo Nuuraddiin Mayanga. Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal Express.
Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa beesha caalamka ugu baaqay in lasii xoojiyo taageerada la siinayo dalka Soomaaliya si markaasi loo sii adkeeyo, buu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay horumarka laga sameeyey dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban Shinzo Abe oo ciidamada waddankiisu ay qeyb ka yihiin ciidamada caalamiga ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida ayaa maanta magaalada Jabuuti wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in la samayn doono golo la magac baxay Golaha Ammaanka Qaranka ee Soomaaliya. Haddaba golahaasi maxay qaban doonaan? Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Baanka Adduunka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo maalgelin gaar loo leeyahay si markaasi loo xoojiyo dhaqaalaha dalka Itoobiya oo sanadkiiba iminka kobciisu uu yahay 7%. Xulafada reer galbeedka ayaa sheegay in dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya gudahooda ay bilaabi doonaan weerarada dowladda Suuriya lagaga abaalmarinayo hubka kimikada ee la sheegay inay isticmaashay. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a waa magaalada London oo labadii maalmood ee tegay uu ka dhacayay fantasiyaha weyn ee carnivalka loo yaqaano, oo bilayskii loo diray inay ammaanka halkaasi ilaaliyaan ay ku biireen dadkii dabaal degayey. Warbixintaasi iyo qaar kaleba way noo soo socdaan, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah.
Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortaada.
Hotel City Palace.
Harqabooba hurdo raaxo badna, iyo sharaab kala heer aho Hotel City Palace.
oo raashin macaana, laga heli ogaa cabitaan naftu aanay hurayn. Halka uu ku yaallo macaamiishu aad bay uga heleen.
City Palace Hotel.
Waxaad ka helaysaa gaadiid eerboorka kaaga sii hortegaayo, hoteelka kuu soo gelbinayo, halkaa doonto ku geeyo oo howsha kuu fududeeyo oo hadhow dib kuu celinayo. Hotel City Palace.
Qof seexday oo hambaliyeenin ama ku hadaaqin Hotel City Palace mabruuq hore loomaba sheegin.
Hurdada 20 sano seexan ayaa ku hurdo City Palace Muqdisho.
Waxaa ka howlgala tiim macaamiisha hoteelkiiyo kastamarka hiil iyo hooba hareerahooda la taagan. Hotel City Palace.
Wax loo dhigo inaan la helaynin bulshadu way iska hubtaa Hotel City Palace.
Sidoo kale Hotel City Palace waxaad ka helaysaa baakin aad dhigata gaarigaaga oo waasac ah.
Howlal ilaa iyo kumanaan hal mar inaad martiqaado kuu suuragelinaya kalheer ahoo hanaan quruxsan ayaa ku dhex yaal Hotel City Palace. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdulcasiis.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel kuna guulayso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin smartphone oo ah telefoonno mobile oo casriya, Toshiba laptop, edge modem oo ku shaqaynaya sistamka 3G internet. Haddaba si aad ugu guulaysato, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyo, qor su'aal 1 una dir 822. Waxaad helaysaa su-aashii. Tusaale ahaana, magaca Koosaar waxaa la mid ah: a Cawaale, ba Dhaqane, ca Caynaan. Qor jawaab 1 iyo xarafka aad qaadatay sida ba, una dir 822. Wixii faahfaahina ee dheeraada u dir kelmadda caawi 822 iyo customer care oo aad garaacayso 333. Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maana helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonka lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede. Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
We drew a picture to the peaks of our horizons. We opened a door from inside the times to the future. We chose to exist by bringing together mind to mind and heart to heart. By adding value to life, we targeted raising the good and nourishing the goodness. The accumulation of humanity can be transferred to the future only by success. The borders of knowledge can only be surpassed by successful humans. And that is what we did. We became success to teach success. Now, our word is for the future. Bashare University. Successful youth is the value of humanity.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Kulanti wanaagsan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa beesha caalamka ugu baaqday in si buuxda looga wada qayb qaata, buu yidhi.
Sidii dalka Soomaaliya mar kale cagihiisa uu isugu taagi lahaa. Ergeyga Qaramada Midoobay waxa uu ka hadlayay kulan magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee qaaradda Afrika. Warbixin haddaba ku saabsan kulankaasi iyo hadaladii uu ka sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Ergeyga gaarka ee UN-ka u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya, Nicholas Kay, oo khudbad ka jeedinayay kulankii 329aad ee Ururka Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayna ka qeyb galeen guddiga nabadgelyada iyo weliba amniga ee Midowga Afrika, waxa uuna kaga hadlay arrimo fara badan oo haatan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ergeyga ayaa khudbaddiisa waxa uu inta badan uu diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, horumarka iyo weliba arrimaha ku tacalluqa adeegyada bulshada. Ambasador Kay ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya haatan ay ka jirto horumar aad u ballaaran, kaasoo laga dheehan karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona sheegay horumarka haatan la gaaray uusan socon karin taageero la'aan. Wuxuuna intaasi ku daray in hadafkaasi weli wax qabyo ay ka yihiin, haddii aanan la xoojinna dadaalkaasi waxa ay noqonaysaa cawaaqib xumo mid ka timaada, ayuu hadalkiisi raaciyey Ambasador Kay. Wuxuuna Ururka Midowga Afrika uga mahad celiyey dadaalka xooggan ee geliyeen soo celinta nabaddii dalka Soomaaliya iyo weliba taageeridda ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Dowladda Soomaaliya ayuu ku ammaanay in horumar la taaban karo ay samaysay, waxa uuna yidhi dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga soo bixi lahayd lixdii tiir ay ballanqaaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga guud ahaan dalka, dhisidda iyo weliba dib u soo celinta dhaqaalaha dalka iyo arrimo kale oo badan. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku ammaanay in wax badan ay qabteen tan iyo markii la doortay, isagoo buu yidhi la tashiyo la sameeyey shacabka Soomaaliyeed waxa ay meel mariyeen sharciyo badan oo dan u ah dalka iyo ummadda Soomaalida. Soomaaliya isbeddel xooggan ayaa ka jira, ayuu yidhi Mister Kay, laakiin hal arrin oo ammaanka ahi ayaa weli taagan, haba ugu badnaatay koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna tusaale ahaan u soo qaatay weeraradii bishii Ramadaan iyo weliba qaraxyadii ka dhacayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in waxaasoo idil ay dhammaan doonaan. Ugu dambayntii, Nicholas Kay ayaa golaha ka sheegay weerarkii 19-kii Juun ay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta UNDP ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay shaqaalo ajnabi ahi iyo dad Soomaaliyeeda. Weerarkaasi waxaa ku xigay, buu yidhi, kii lala beegsaday xarunta Turkiga ay ku lahaayeen Muqdisho oo isna dhaawacyo ka dhashay, iyo weerarkii lala eegtay ciidamada AMISOM. Dhammaan weeraradaasi, buu yidhi, wax saamayn ah kuma yeelan doonaan hawsha ka socota Muqdisho, waana sii laba jibaari doonaa aniga iyo kuwa ila midka ahi hawsha aynu u hayno ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban Shinzo Abe ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa magaalada Jabuuti kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana wararku ay sheegayaan inay ka wada xaajoodeen ammaanka gaadiidka badaha. Waxaana weeye booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka socda waddanka Jaban uu ku tago dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamo ka socda waddanka Jabaan ayaa imika ka mid a ciidamada caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida oo saldhigooda ugu weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ka hor intii wadahadallada aanu la yeelanin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan waxa uu soo booqday saldhigga ciidamada la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida ee ku yaala dalkaasi Jabuuti. Ciidamada badda ee waddanka Jabaan ayaa waxa ay ka mid noqdeen ciidamada caalamiga ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida sanadkii 2009-kii, waxaana la sheegay in muddadaasi ay raaceen oo ay gelbiyeen oo ay nabadgeliyeen ilaa 3000 oo markab oo kuwa ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha Jabaanna waxa uu ku jiraa booqasho 6 maalmood qaadanaysa oo uu ku marayo wadamada Khaliijka ee saliidda hodanka ku ah iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halka warkaasi a idinkala socotaana waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magacaabay golaha la baxay Golaha Ammaanka Qaranka Soomaaliyeed, kadib markii madaxweynuhu uu kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo wasiirada difaaca iyo arrimaha gudaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha waxa uu ku magacaabay Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliyeed, oo ujeedkiisu ay tahay in golahaasi wax laga weydiiyo siyaasadda amniga qaranka Soomaaliya. Guddiga toddobaadkiiba waxa ay yeelan doonaan kulan ay kaga hadlayaan arrimaha amniga qaranka Soomaaliya, waxaana shir guddoomin doona madaxweynaha dowladda, waxaana xubin ka ah guddiga ra-iisul wasaaraha, wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasiirka cadaaladda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa warfidiyeenada u aqriyey wareegtada madaxweynaha dowladda federaalk oo ku magacaabay Guddiga Ammaanka Qaranka, waxaana afhayeenka sharaxaad uu ku bixiyey waxyaabaha golaha ay qaban doonaan iyo waxa laga weydiini doono amniga qaranka Soomaaliya.
Golaha waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana xubin ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka garsoorka. Wasiiradaas waxaa kaloo golaha iyagana ka mid ah oo dhanka farsamada iyagana loo kaashanaya taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Markan wuxuu uga duwan yahay golahan guddiyadii hore kulmi jiray. Golaha amniga qaranka waxaa loo sameeyey xoghayn gaar ah oo u qusaysa sidii shirarkaas ajandooyinkooda u dhici lahaayeen, dabagal lagu sameyn lahaa go'aamada ay gaaraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Turkiga oo ilaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey kaalin weyn kaga jirtay sidii uu usoo kaban lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, howlo fara badan oo dhinaca samafalkaa ka waday, ayaa iminka waxay bilowday in dib loo hagaajiyo jidadka burbursan ee magaalada Muqdisho. Jidadkaasi oo dowladda Turkigu ay ka bilowday iminka howlo lagu dayactirayo, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde.
Shilalka gaadiidka iyo burburka wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo 22 sano dhibaatooyin ay ku qabeen dadka Muqdisho ku sugan ayaa waxaa dowladda Turkiga dhowaan waxa ay ballan qaaday inay dhisi doonto laamiyada magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa dhismo cusub ka bilowday iyo sidoo kale saaritaanka laami cusub wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhismihii ugu horreeyey ee laamiga ayaana lagu bilaabay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta howshaasi wadana ay TV-ga Universal u sheegeen in si toos ah u bilowday mashruucii dhisitaanka laamiyada magaalada Muqdisho ee horey dowladda Turkiga u ballanqaaday. Waxaana haddii laamiyadan guud ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho la saaro ay noqon doontaa mid dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalidaba ay faa'iidooyin fara badan ka heli doonaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu yaraado shilalkii ka dhici jiray wadooyinka magaalada Muqdisho. Injineer Kamaal waxa uu ka mid yahay injineerada dhismaha wada, waxaana uu ii sheegay in dhismahan uu yahay kii la ballanqaaday, islamarkaana guud ahaan magaalada Muqdisho laamiyada ku yaala ay sidan u wada dhisi doonaan. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay in ay suurtagal tahay in muddo 4 bilood ah ay ku qaadato guud ahaan dhisitaanka laamiyada Muqdisho.
Sadece asfalt dökülecek. Öbür bölmelerde ayrı ayrıydı. 4-5 ay sürecekti. İlerisi ihaleye göre değişecekti. Bu makine asfaltı düzenli çıkarıyor. Düzenli çıkarıyor. Eğimi de döküyor. Tam düzenli gemele temiz çıkarıyor. Temiz çıkarıyor, düzenli çıkarıyor.
Waa markii ugu horreysay 22 sano kadib oo magaalada Muqdisho laga bilaabo dhisidda laamiyada, islamarkaana sidoo kale dowladda Turkiga ee ballanqaaday inay dhisi doonto guud ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxayna tani qayb ka noqonaysaa horumarka iyo sidoo kale bilicda magaalada Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay dib u soo laabanaysay. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in 27-ka bisha August loo aqoonsaday inay noqonayso maalinta xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi uu kaga dhawaaqay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga hadlayay xuquuqda aadamaha, oo ay kasoo qayb galeen wafdi caalamiya oo qaabilsan xuquuqda aadamuhu. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkani oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigayay khariirada geedi socodka ee lagu ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, xubnihiisa golaha wasiirada, xubno ka socday guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa khubaro madax bannaan oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Khariiradan oo ay wax ka soo diyaariyeen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah siyaasadda dowladda ee ku aadan arrimaha xuquuqda insaanka inta u dhexaysa sanadkan 2013-ka ilaa sanadka 2015-ka. Waxaana madaxda ka hadasha goobtaasi ay sheegeen in si weyn loogu baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qayb lixaad le ka qaadato ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha ku aadan xuquuqul insaanka, gaar ahaan qariiradan oo si wada jira ay uga shaqeeyeen dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyadoona golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay kulankooda ku ansixiyeen arrintani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo shir guddoominayay kulankaasi gaarka ah ayaa waxa uu intaasi kadib shir jaraa'id la qabtay Doctor Shamsul Baari oo ah khabiir madax bannaan oo u xil saaran arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii dowladda Soomaaliya ay ka qabatay arrimaha xuquuqul insaanka muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoona intaasi kadib sheegay in 27-ka bishan Ogost oo maanta ku beegan loo asteeyey maalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Dhibaatada xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kufsiga iyo wixii lamidka ahaa, Soomaaliya kama jiraan ma aha, waa ka jiraan, wayna ka sii jiri doonaan. Maxaa yeelay meeshaan Soomaaliya ugu nimid ma aha meel wax walba hal cawo ay ku baaba'ahayaan, mana annaan ballan qaadin sidaas. Annagoo diyaarsan yaa waxaanu la nimid markii ugu horreeyey rabiddii inaanu wax bedello, sida ay ka muuqato 9-kii bilood oo u dambeysay meeshaan ka bilownay. Waxaanu ku xijinnay shuruucdii shaqadan lagu qaban lahaa, waxaanu ku xijinnay siyaasaddii, waxaanu nimid maantay 27-ka Ogost oo loo aqoonsaday maalinka xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Doctor Shamsul Baari oo gabagabadii isna shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay si weyn isaga xil saarto ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda.
I have over the years seen the suffering of the people of Somalia.
Intii aan ku sugnaa gudaha dalka waxaa muuqanaysay wax badan oo horumar laga samaynayo arrimaha xuquuqda aadanaha. Dowladda wax badan ayaan iska kaashan doonaa si looga gudbo tacdiyada mararka qaar ku dhacaya dadka Soomaalida.
Get back the glory that it had in its long history.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada ugu badan oo ay ka dhaceen xadgudubyada loo geysto bini'aadamka, waxaana dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen sharciga xuquuqul insaanka ee dalka, kaasi oo haatan hor yaalla baarlamaanka, iyadoona kulamada arrimahan looga hadlayo ay muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga socdeen xafiisyada madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Maxmuud Cali Maxamed, Universal TV.
Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo si adag uga jawaabay eedeymo kulul oo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay u soo jeediyeen madax sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse aan ku horeyno gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaamada hoos yimaada degmada Oog, iyadoo weli halkaasi laga wado dadaalka lagu nabadaynayo beelihii dhowaan shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, in 25 oday laga dhaariyey labadii beelood ee xurguftu ay dhex martay. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Madashan oo ka dhacday magaalada oo kulmisayna madax dhaqameedyada beelaha ku dhaqan Somaliland intooda badan, culimaaudiin, wasiiro, madaxda gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag, golayaasha kale ee qaranka, madaxda ciidamada militariga iyo booliiska iyo ergooyin kale oo intooda badan isaga yimid gobolada beriga Somaliland, ayaa waxaa markii ugu horeysay munaasibadan la isugu keenay madax dhaqameedyada iyo waayeelada labada beelood ee dhowaan halkaas ay ku dhex martay shaqaaqada sababtay dhimashada iyo dhaawacba. Waxaana halkaas labada beelood mid kastaaba nabadgelyada awgeed laga dhaariyey 25 20 xubnood oo waayeela. Odayaasha jifooyin hoosaadka dhibaatadani kala gaadhay, salaadiinta labada beelood iyo weliba salaadiinta guud ee beelahani asal ahaan ku abtirsadaan ayaa iyaguna fagaarahaas waxay ka caddeeyeen inay nabadgelyada qaateen oo ilaalinayaan, diyaarna u yihiin wixii dhiman wadahadal iyo walaaltinimo in labadan beelood ku dhammaystaan.
Isniqiina waynu is aamini jiray, meel saf baynu ka wada soo jeedi jiray, walayna dhex gala. Ilaahay ow naga nabadgeli shaydaan, Ilaahay ow nabadda aanu ku dhawaaqanay noo rumay.
Reer Iidle iyo Mareer noo soo qaataan iyo reer Barked. Waxaan ugu leeyahay laba reer Barked isku reer baanu. Waxaan leeyahay waxaan nahay dad wax walba wadaaga. Sidaa ay labada oday ku shifaalootada tidhi adaan dhex gelmada ninka reer Idle, aniguna waan ku raacsan.
Balanta waxa weeye idinkaa isaa, idinkaa isku meela, idinkaa isdhalay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhaartaa hala adkeeyo. Caqli wanaagsan iyo miyir wanaagsan iyo xaraga jeclaan baan idinku ogaaya, dee inta kala dhamaysta hawlba ma laha.
Xubnaha u hadleeyey madax dhaqameedyada ergooyinkan u soo gurmaday nabadeynta labada beelood ayaa iyaguna halkaas beelahan walaalaha ah uga soo jeediyey hadallo isugu jira waano iyo talooyin ku saabsan sidii arrintan oo kale aanay mar dambe dhexdooda uga dhacdeen iyo weliba sidii maanta wixii dhacay walaaltinimo iyo wanaag ay ugaga wada xaali lahaayeen.
Maadaama aanu annana aanu ka nimi Laascaanood, badiinna iyo wanaaggiinna iyo walaaltinimadiinna aanu u nimi, idina aan ilaa waqooyi iyo Hargeysa aad isaga.
Waxaanu idinka raali gelinaynaa sawirada warbixintaasi oo aan si fiican usoo wada bixin. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey oo uu kaga jawaabay eedeymo xukuumadda ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kaga hadlayay saldhigista qorshaha.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo shir jaraa'id ku qabtay maanta qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu afhayeenku shirkan jaraa'id kaga hadlay islamarkaana uu kaga jawaabay eedeyn ay u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi Cali Gurey, eedeyntaasi oo ahayd inuu madaxweynuhu ku fashilmay hogaaminta dalka.
Waxaynu ogey qarankan shacabka Somaliland iyagaa kala doortay madaxdooda, waa la tartamay. Rajada ay shacabka Somaliland u hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonta ay u lahaayeen, sida ay u yaqaaneen kartidiisa iyo qof wax hogaamin karo, wax dhisi kara oo qaran dhisi kara, ayaa shacabku rabitaankoodu ay ku saleeyeen doorasho ay doortaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan saxaafadda weydiinayaa iyo shacabka Somaliland ay ka markhaati yihiin, guuldarrama waxay timaadaa marka wixii 20-ka sanood la sugayey ee qarankani uu sugayey ee darajadeenna iyo sharafta ummadda karaamada ay huwan yihiin ciidamada qaranku markii loo dhamaystiray iyo fashilaada timaada. Bal isweydiiya waxa qarankan lagu kordhiyey, wax qof waliba uu garan karo haddii uu qiimeeyo. Ma lihin dowladihii horaan waxba qaban, laakiin wixii lasoo qabtay 19 sannadood ku horreeyey xukuumaddan iyo marka xukuumaddan la isbarbar dhigo, waa xaqiiq xukuumaddani inay intay qabatay inay xoog iyo xoog uga badan tahay.
Gesta kalena afhayeenka madaxtooyada ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta inay ereyga odhanayaan haddii uu waxyeelayo qarannimada, dowladnimada iyo umadnimadaba ay uga turaan dalka.
Ummadooda kuwa caayaya ayaa karaamo darro iyo sharaf darro ay ku dhici doontaa. Qaranka ereygaad odhanaysaa qaranka uga tudh, ereygaad odhanaysaa dadka uga tudh, ereygaad odhanaysaa hadduu waxyeelayo ummadnimada, hadduu waxyeelayo qarankeenna, hadduu waxyeelayo dadnimadeenna, hadduu waxyeelayo dowladnimadeenna. Qofku markuu tudhaalo yeesho buu mas-uuliyad muujiyaa. Qofaan tudhaalo yeelan waxba ma muujiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Magaalada Hargeysa.
Welina waxay noo soo socotaa warbixin aanu ku eegayno booqasho madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku tegey degmada Taleex oo xiisado cusub ka dhex abuurtay Somaliland iyo Puntland. Balse marka hore aan ku horreynay, magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey sidii ammaanka deegaankaasi loo sii xoojin lahaa. Wariyahayaga Aadan Maxamed Karaama ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan lagaga hadlayay saldhigista qorshaha nabadda ee gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa sidii bulshada loogu samayn lahaa qorshe lagu xoojinaya ammaanka gobolka, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda, xeeldheerayaal dhinaca ammaanka ah, odayaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale culimo. Kulankan waxaa hadal ka jeediyey xeeldheerayaal dhinaca ammaanka ah, iyadoona sidoo kale kulankan laga soo jeediyey maansooyin ka hadlaya qiimaha nabadda.
Hoosta ka daaran damasuu ka sarreeyo diirimaad ma sameeyo. Innagoo danka yeelanoo digniin aynan ka qaadan ayuunbaa daf dhanayo, dabeed waa gubana dhuxushaa dan weyday dadka qoogu goysay. Innagaa ka darana dagaal adag yeelan wadhamaadii dami weydee dibo hoosta ka noolba marba daad la tagaayo meeshii doo ka baxaayo. Miyaynaan dabqanayno? Dad miyaynaan ahayn? Wardaawo maynan helayno sidaan doorsan karayno? Bal inaynu diloono damiirkiina seexdo, fikirkeenu dambeeyo. Marka waagu dilaaca haddii Daahir la toogto, duhurkiina Madoobe, casarkiina Ducaale, maqribkiina Darwiish. War dadkeeniba dhammaaya, dalka yaa hadhay?
Waxa aan ku bilownay oo aan markii hore qeexnay oon isla cayinay waxyaalaha keena dhibaatada gobolkan, khilaafaadka dhaliya, dagaalada dhaliya, colaadda dhaliya ayaan isla qeexnay. Waxay gaadheen ilaa 30 qodob. 30-kaa qodob waxaynu maanta u kala jejebinay dhowr qaybood.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan oo ka hadlayay kulankan sarudhigista qorshaha nabadda ee gobolka Sool ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda uu ammaanku u leeyahay bulshada iyo sida xilligan loogu baahan yahay in ay bulshada uga qayb qaadato.
Qorshaha inoo fududaysay hay'adda AFSA, waxaan jeclahay inaynu si noo gacmaha isoo haysana oo ka wada shaqeynayna sidii hore ugu wada shaqeyn jirnay inaynu sii xoojino insha Allahu tacaala qorshaheena nabadda oo maanta inoo cad yahay dariiq aynu raacayno insha Allah. Maanta dariiqa aynu raacayna, qorshaheena nabadda uu cad yahay, innaga oo idinkaana caddeeyey insha Allah. Markaa waxaan rabnaa in qorshaha aynu noo caddaaday inaynu ku hawlgallo, kulanka kulanka xigana aan ku xisaabtano wixii inoo qabsoomay, wixii oo noo qabsoomay ku xisaabtano, kulmada ka dambeeyana isla.
Kulankan oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa looga gol lahaa sidii bulshada loo fahamsiin lahaa ammaanka iyo deganaanshaha. Aadan Maxamed Kiraama, Universal TV, Laascaan.
Isla gobolka Sool, laakiin degmada Taleex, waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa halkaasi uu ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Kuwait oo la sheegay mashruuc dhinaca biyaha inay ka sameynayaan deegaankaasi. Booqashadan madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku tegay degmada Taleex ayaa xiisado hor leh waxay ka dhex abuurtay Somaliland iyo Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan ka socda dowladda dalka Kuwait, islamarkaana ah qabiiro ku xil dheer arrimaha qodista ceelasha biyaha, ayaa maanta degmada Taleex ee gobolka Sool kula kulmay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, oo shalay soo gaaray degmada Taleex ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo qabiiradan ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka Kuwait ayaa booqashadan kusoo kala bixiyey ceelasha biyaha ee ku yaala gudaha degmada Taleex, kuwaasi oo u kuurgalayay xaaladaha biyaha ee halkan ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wafdigiisa ayaa waxay tageen goobaha caanka ah ee ku yaala degmada Taleex ee gobolka Sool, gaar ahaan halka lagu magacaabo Silsilad Falaad iyo weliba Daar Ilaalo, oo ah xarumihii uu degnaan jiray halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, lana dagaalamay gumaystayaashii soo maray dalka Soomaaliya. Xarunta MCH-ka degmada Taleex oo ay ka socoto howlo caafimaad oo ay wadaan xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland uguna qaabilsan gobolka Sool ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay booqashadan maanta ay ku soo mareen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, oo shir jira bahda warbaahinta u qabtay kadib booqashada, waxa uu ka warramay muhiimadda ay dowladda Puntland siinayso qodista ceelasha biyaha.
Degmada Xudun ama magaalada Xudun, Sarmaayo, Karinmayn, Fallaydyaale, Ceegaag iyo Kulaabo. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa Boocane iyo Carooley iyo Taleex aynu maanta joogno oo baaritaankii lagu samaynayo, aanuna ku rajo weynahay usbuuca soo socda in halka kan hawshii laga bilaabo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda gaarka ah oo ay ugu fadhido.
Booqashadii uu ku tagay xarumihii uu ciidankiisa ka maamuli jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikh weyn ku leh dadka iyo dalka Soomaaliya.
Sidii saaka baad la socoteen, waxaynu tagnay Daarilaalo ayaynu tagnay, halkaasoo ahayd meesha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ilaalada uu ka ay u fadhiday. Haddii berigaa raadaar ma jirin, meesha wax laga ilaaliyaa halkaasay ahayd. Waa meel taariikhi ah. Waxaynu kaloo tagnay madaxtooyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aad arkayseen burburkii ku dhacay, halkaasoo lagu duqeeyey 1919-kii lagu duqeeyey oo dowladda Ingiriiska ay dayuuradaheedii ku duqeeyeen. Waxaynu kaloo tagnay meesha la yidhaha Silsilad oo ah dhufays adag iyo meesha ay ciidamadiisu joogeen. Waxaad kaloo soo aragteen bakaarihii uu ku kaydsan jiray raashinka. Waxaad soo aragteen isla xarunta dhexdeeda ceelashii ka qodnaa iyo barihii ilaalada. Waxaad moodaa runtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu askarinimada maanta taalla isagu berigaa uu aada iyo aad u fahmay. Waxa uu berigaa qabanayana waa waxa maanta askarinimada cusub ama istaraatiijiyada cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ee shalay booqashada ku soo gaaray degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda dowladda dalka Kuwait, isagoo kala hadlay hirgelinta ceelbiyood la doonayo in looga maarmo dhibaatada biyarida ka jidha gudaha degmada Taleex ee gobolka Sool, taasi oo si weyn ay ugu baahan yihiin qeybaha bulshaweynta ku dhaqan gudaha degmada Taleex. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, degmada Taleex.
Halkaa warkan kala socotaana waa telefishanka caalamiga Universal, iyadoo warkani uu idinka imanayo stuudiyaha telefishanka ee magaalada London. Warkani haddii uu ku dhaafo amaba aad jeceshay inaad mar kale ka bogato, waxaad ka dhagaysan kartaa amaba ka daawan kartaa bartayada internetku ah tvuniversal.net. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mida Baanka Adduunka oo sheegay inuu isyaro dhimay xawligii uu ku socday kobaca dhaqaalaha ee dalka Etoobiya, oo iminka lasii saadaalinaya in dhowrka sannadood ee soo socda kobaca dhaqaalaha Etoobiya uu noqon doono ilaa 7%. Warbixintaasi iyo warbixinihii kale ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore aan eegno degmada Gabiley. Iyadoo in muddo ahba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay ku howlanaayeen, sida deegaamo kaleba ka dhacda, sida ay wax uga qaban lahaayeen adeegyada arrimaha bulshada, ayaa maamulka magaalada Gabiley si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen guddida horumarinta ee degmada Gabiley. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Ay ku howlanaayeen barnaamijka ay iskood wax uga qabanayaan adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanada gobolka Gabiley ayaa maanta maamulka magaalada Gabiley si rasmiya ugu dhawaaqay guddida horumarinta degmada Gabiley, kuwaas oo hore u ahaan jiray guddi ay ku midoobeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley oo hore ula magac baxay guddida Samakaal, oo gacanta ku haya dhismaha cusbitaalka dhimirka ee dhismihiisu ka socdo gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasibadii lagaga dhex dhawaaqayay guddida horumarinta Gabiley oo ahayd munaasibad lagula kala wareegay deeq lacageed oo haweeney qurba joog ahi kaga qayb qaadanaysa dhismaha cusbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, xubno ka tirsan guddida Samakaal, qaar ka mid ah ururada haweenka qaranka ee Naaw, Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadani oo ka qabsoontay xafiiska maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo ugu horeyn ka warbixiyey guddida Samakaal oo sheegay in ay u aqoonsadeen guddida horumarinta degmada Gabiley, ayaa si weyn ugu gubaabiyey dhammaan qurba joogta in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Farxad weyn ah oo wax lagu faanaa runtii, oo aynu ogeyn maalintii la bilaabayay sida uu ahaa iyo maanta halka uu inoo marayo cisbitaalkii dhimirka ee ay bilaabeen ururka samafalka ee Samakaal, oo maalintii la bilaabayey lagu bilaabay waxa weeyaan 500-500 iyo 1000-1000 shilin, oo dadkii maanta runtii bilaabay ay nala joogaan. Sidaa xildhibaan Amiin sheegana, waxaan soo jeedin lahaa in ururada bulshada ee faraha badan leh ay ku buhoobaan Samakaal oo wax la taaban karo runtii ka qabtay degmada Gabiley iyo gobolka inta ay joogeenba. Annagu waxaan u aqoonsanay Samakaal ururka horumarinta degmada Gabiley ayaan u aqoonsanay, oo guddoomiyaha ka yahay Kiise Xaaji Muuse.
Gudoomiyaha guddida Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi Khayre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland inuu fuliyo ballanqaadkii uu siiyey cusbitaalka magaalada Gabiley ee uu ku sheegay in uu ka wasaarad ahaan dhisayo dhammaystirka cusbitaalkani dhimirka.
Waxaana leeyahay wasiir, hawshii aanu ku talagalnay inaad noo dhammaystirto wixii aanu haynaynu maalintii kuu sheegnay Waanu ku bilownay, waanu ku socdaa dhakhtarkii. Waxaan maanta u fadhinaa intii adoo noogu ballan qaaday.
Safiye Maxamed Axmed oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska, markaana ah haweeneyda ugu deeqday qadarka lacageed cusbitaalka dhimirka Gabiley, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxaa hadaladeeda ka mid ahaa.
Kamid ahay labada urur ee ka jira gobolka, ururka Alkhayriya iyo Walaalaha Arabsiyo, labadaba waa kamid ahay. Labadaba waan u dhashay, waa dalkaygii, waa gobolkaygii. Marka marnaba kama gacan leyn gobolka, aad baan u caawinaa. Waxaanan ku jira dadka had iyo jeer soo abaabula.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Baanka Adduunka ayaa sheegay inay u badan tahay in dhaqaalaha dalka Itoobiya uu kobci doono 7% 3da ilaa iyo 5ta sannadood ee fooda inagu soo hayaa. Waxaanay Baanka Adduunku sheegeen oo kale intaasi ay ka yar tahay xawligii uu ku socday kobca dhaqaalaha dalka Itoobiya 10kii sannadood ee aynu kasoo gudubnay. Baanka Adduunka khabiirka ugu sarreeya ee u jooga dalka Itoobiya, oo isaga la yidhaahdo Lars Christian Moller, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in haddii la doonayo in lasii dardargeliyo kobaca dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya, in markaasi loo baahan yahay, buu yidhi, in la helo maalgelin aan ta dowladda ahayn ee ka timaada hantida iyo sharikadaha gaarka loo leeyahay. Sarkaalkaasi ka tirsan Baanka Adduunka ee jooga magaalada Addis Ababa ee Mr Moller ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha waddanka Itoobiya oo sanadkiiba ah 43 bilyan oo dollar uu yahay mid xooggiisu ka yimaada iminka dhinaca dowladda, oo gacanta ugu si weyn ugu haysa qaybaha waaweyn ee ay ka midka yihiin gaadiidka iyo baananka iyo telefoonada, oo markaasi ka caagan, buu yidhi, maalgashiga gaarka loo leeyahay. Warbixintaasina waxay ahayd tii Baanka Adduunka uu ka soo saaray heerka uu haatan marayo dhaqaalaha waddanka Itoobiya. Iskaashatooyinka wax soo saarka ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa haddaba in midhihii ugu badnaa ay usoo go-een sanadkan, midhahaasi oo la keenay baa layidhi magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa warbixintaasi inoo haya.
Sanadihii ugu dambeysay waxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya sare u kacay shirkadaha iskaashatooyinka ka qayb qaadanaya xagga wax soo saarka, iyagoo gacan ka helaya Wasaaradda Xoolaha, Beeraha iyo Horumarinta Reemiyiga iyo Wakaalada Iskaashatooyinka. Waxaana socda wax soo saarka xagga dhulbeereedka ku yaala webiyada. Haddaba goobaha xagga wax soo saarka ee raashinka iyo khudaarta sanadihii ugu dambeysay ku tallaabsanaya horumarka la taaban karo xagga zaraca beeraha iyo raashinka ayaa waxaa ka mid ah shirkadaha iskaashatooyinka ka howlgala gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Goday, iyagoo ka faa'iidaysanaya xagga biyaha cirka, webiga iyo weliba ceelasha. Haddaba iskaashatada Barwaaqo oo ka mid ah iskaashatooyinka ka howlgala degmada Goday, gaar ahaan santarada hoos yimaada, ayaa sanadkan khudaarta u faraha badnayd, gaar ahaan basasha, waxay u iibkeeneen xarunta deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Haddaba mar aan ku kulanay gudaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan bartamaha suuqa khudaarta, ayaan waxaan waraysi la yeelanay madaxa shirkadda wax soo saarka ee Barwaaqo ee ka howlgasha degmada Goday, Mudane Cabdi Xasan. Waxaana wax ka weydiinay khudaarta ay iib keeneen.
Waxaan ka mid ahay macnaha shirkadaha wax soo saarka ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Goday. Annaga ahaan haddaan shirkadayadu waxaa la yidhahaa magaceeda shirkadda Barwaaqo, qabalaha Walwal ee degmada Goday. Waxaan soo saaraa basasha. Alxamdulilah, dadaal badan baan gelinay, si fiican baanuna markaa usoo saaray basasha, annagoo weliba xilligan hadda timekan time ka horreeyey si fiican macnaha ugu xisaabtamayna inay noo gasho qiimo aad u wanaagsan oo aan kaga helno faa'iido ayaa macnaha usoo macnaha dhoof geynay gobolka Faafan ee caasimadda Jigjiga. Iyadu waxay ka kooban tahay xubno ilaa iyo 30 iyo dhowr xubnood. Wax macnaha ugu muhiimsan ay soo saartaana basal, yaanyo, sinsin iyo galley. Waxaan keenay ani shirkaddii hadda waxaan wadnay 880 kiish oo u dhiganta 440 kintaal oo basala.
Waxaa kaloo noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano dadka shaqooyinka ka helay shirkadahan keena xagga raashinka iyo khudaarta, waxaana wax ka weydiinay fursadaha shaqada ay ka heleen.
Hadda ka hor ma jiri jirin caasimad lagu kala wareejiyo iyo meel lagu kala wareejiyo midna ma jiri jirin. Qof shaksi ah maadaama uu shaksi ahaan xoogaa xoogaa keeni jiray, iminka basashu waxay u socotaa sidii la rabay, ayada oo ka dhiman tahay 10% ay dhiman tahay ama 20% ay dhiman tahay. Shaqooyinku dhalinyarada ay ka hadda waad aragtaan, baabuurta waxaa saaran dhalinyaro aad u fara badan, awal la camal la'aan ahayd. Laga bilaabo ilaa iyo sanadkan cusub iyo wixii sanadka xigayba shaqo fiican baan ka helnaa. Qaar way xidhaan, xadhkahay ku xidhaan, qoryahay saaraan, shiraacday u xidhaan.
Qaar way xamaalaan.
Waxaana shirkadahan iyo iskaashatooyinkan ay dadaal ugu jiraan in ay midhaha ama wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan gobolada kale, magaalooyinka iyo guud ahaan dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Waryahayaga Axmed Kaabe ayaa warbixintaasna nooga soo diray magaalada Jigjiga. Wararkii caalamiga ahaa ayaa weli inoo soo socda, oo ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha reer galbeedka oo iminka la sheegaya in la hubo in tallaabo dhowrka maalmood ee soo socda ay ka qaadi doonaan xukuumadda madaxweyne Bashaar Al Asad ee waddanka Suuriya, iyadoo lagaga abaalmarinayo weerarkii loo isticmaalay hubka kiimikada ee Arbacadii toddobaadkii hore lagu qaaday goobo ka tirsan waddanka Suuriya. Warbixintaasi way inoo soo socotaa weli. Waxaa kaloo inoo soo socda waa labadii maalmood ee aynu ka soo gudubnay ee Isniintii iyo Axaddii oo fantasiya aadka u weynee sanadkiiba mar la qabtay carnivalku uu ka dhacay jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada London. Ilaa 1 milyan oo qof baa u daawasho tegey. Sidaa arkayseenna, bilayskii halkaasi loo diray in ammaanka ay ilaaliyaan ayaa iyaguna ishayn kari waayey oo malaa mirqaanku intuu qaaday iyaguna ka mid noqday dadkii damaashaadayay. Warbixintaasi lafteedu weli way inoo soo socotaa ee bal iminka qadar yaroo xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirtoon idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyne ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyle ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka sokow, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xidhiira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dollarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka Najma Express, Najma Express.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jamanaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Telesom Company, telefoonada gooshka nagayigeenna shaqeeya, shirkadda ugu guweyne garta waa Telesom. Shirkadda Telesom iyadoo tixgelinaysa baaxadda macaamiisheeda ayay wax ka beddeshay furaha telefoonka dibadda iyo moobaylka gudaha. Dibadda waxaa lagu soo gelayaa 0025263 iyo weliba lambarkii caadiga ahaa, tusaale ahaan 00252634046848, iyo weliba moobaylka gudaha oo isna lagu daray 063, waxaanu noqonayaa 0634046848. Ha mogaanin Telesom.
Baabuurka hadduu shilka gala oo misna laga gardaran yahay, Parasol baa gacan ku fidinayso, gurma degdeg ah kula soo gaarayso, gaarigaaga hore midka casriyaysan ku guddoonsinayso, khasaaraha ku gaaray ku ilowsinaysa. Parasol waxay ku siinaysaa gaari casri ah inta aad ka helayso jeegaaga ama gaarigaaga oo nadiif ah iyo dhaawaci ku gaaray oo lagu qiimeynayo. Ma ku kuftay marshabiyeedi ama dhaawac ma kugu soo gaaray goobtaada shaqo? Hadday jawaabtaada haa tahay, ha ka daahin Parasol.
100% horta waan ka helay xaqaygii. Intuu gaariga iga halaysnaana gaari cusub bay siiyeen.
Cisbitaalka takhasusaadka Marwaas.
Maasha Allah, waxtarkiisa aad baa loogu maqsuuday. Dad badan oo muddo dheer madiil lasii dhutinayay oo meel kastaba la geeyo, cudurkooda maara loo heli waayaa, marliga ooga bogsooday.
Wuxuu leeyahay qayb bukaan socod iyo bukaan jiif.
Wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah cudurrada guud, cudurrada carruurta, qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosho ku dahda. Allah u fududeeyay, wuxuu leeyahay shay baar casri ah oo international standard ah, waxaana lagu baaraa dhiigaga, tayrodka, xinjirowga, sonkorta, dhiigaga wadnaha iyo cudurrada faafa sida cagaarshowga, HIV, tifowga, malaariyada iyo jadeecada.
Qalabka uu ku howlgalo waa kuwo casriyahoo horay dalka aan loo keenin.
Waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, raajo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee daarta Binkuweer. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta la socodsiinaya in Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London oo ku hayo cunooyinka ugu dambeeya, waana buffet all you can eat, calooshaadu yaysan ku ciilin. Cunooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga helaa oo ay faamiladu tegi karaan iyo tiro kastoo dadku ay leeyihiin. Xafladahana waa lagu dhigan karaya, iyadoo weliba goobaha aad xafladaha ku dhiganaysaana lagu sharxayo, cunooyinkana lagu geynayo. Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Jawdari Restaurant oo ku yaalla halka ay iska jiraan A406 iyo 4 Street ee Edmonton, ee masjidka weyn ee Edmonton agagaarkiisa, iyadoo halka aad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku yaala. Waxaana idin diyaara Kamaal iyo Nuuraddiin Mayanga.
Mdeq General Trading Company waa shirkad adeega dadweyne udubdhexaad u aho ummadda baahiyaheeda si cad inay u daboosho awood u yeelatay maanta. Agab dhismeed iyo raashiin hal shay uu ka maqnayn ayay inoo wada keentay. Waxaana ka mid ah sonkor, bariis, bur, saliid cadday, baastada Domino iyo Solare oo isugu jirta makaroni iyo dhaadheer, alwaaxda, biraha, masaamiir, albaabada orjinaalka cabir walba, gaari gacano, jeegag, tubooyinka biyaha nooca balastikada, safiito, komisaato, lamayeri dheedheer iyo gagaab isugu jira, ranjiga National Pantis, Golden iyo Dramis, shumeento cumaani ah. Intaasi iyo in ka badan waxaad qiimo macquula uga qabeeli kartaan idinkoo beegsada Mdeq General Trading Company. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin inay weerar ka geystaan dalka Suuriya si markaasi looga abaalmariyo tallaabadii ay ku isticmaalshay dowladda waddanka Suuriya hubka kimikada toddobaadka aynu kasoo gudubnay. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanku waxa uu sheegay in Maraykanku ciidamadiisu ay diyaar yihiin ee laakiin ay sugayaanuun in tallaabadaasi uu amar ku bixiyo madaxweyne Barack Obama. Dalkan Britanna, ra-iisul wasaaraha David Cameron ayaa sheegay in aan sinaba looga waaban karaynin in tallaabo militari laga qaado dowladda waddanka Suuriya, isagoo sheegay in wixii ka dhacay dalka Suuriya ay yihiin waxaan la difaaci karaynin. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Suuriya ayaa lagu soo warramayaa in xulafada reer galbeedku haddaba ay ku wargeliyeen in dhowrka maalmood ee soo socda gudahooda ay ku fishaan in la duqeeyo dowladda madaxweyne Bashaar al Asad.
Maraykankuna waxa ay sheegeen in dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya ay soo bandhigi doonaan warar iyo xogo lagu helay dhinaca sirdoonka oo markaasi tafaasiil ka bixinaya sidii ay u dhaceen weeraradii loo adeegsaday hubka kimikada ee toddobaadkii hore maalintii Arbacadii ka dhacay waddanka Suuriya. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya ee ku saabsan arrintaasina, golaha ay ku bahoobeen ururada mucaaradka ee Suuriya ayaa lagu wargeliyey in waddamada reer galbeedku ay dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya qaadi doonaan tallaabo dowladda Suuriya ay kaga waabinayaan in mar kale ay isticmaasho hubka kimikada. Wararka soo baxayay Salaasadii maanta ahayd ayaa sheegaya in arrintani ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron uu ku dhawaaqay in baarlamaanka dalka Britain oo fasaxii xagaaga ku maqnaa ay dib u fadhiistaan oo kulan degdega ay yeeshaan maalinta Khamiista ee fooda inagu soo haysa, si markaasi ay uga arrinsadaan waxyaabaha ka dhacaya waddanka Suuriya iyo tallaabada markaasi ay damacsay tahay dowladda Britain in laga qaado. Waa hagaag, arrintaasi Suuriyana dabcan wixii ka soo kordhaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo wararka iyaga dambe. Magaalada London labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay waxaa laga sameynayay fantasiyaha ama xafladaha waaweyn ee jidadka lagu qabto ee carnivalka loo yaqaano. Xafladahaasi waxa ay kasoo jeedaan dhaqanka wadamada Kareebiyaanka loo yaqaano, oo markaasi dadkii waagii hore ka yimid ay dhaqankoodii la yimaadeen halkan oo markaasi jidadka ay ku muujiyaan. Laakiin sanadba sanadka uu ka dambeeya arrintaasi wayse soo bedelaysaa, oo waxaa si weyn uga qayb qaata qaar fara badan oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada London. Tusaale ahaan, sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa in 1 milyan oo qofi ay u daawasho tageen bandhigaasi oo ka dhaca xaafadda loo yaqaano Notting Hill Gate. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna daawashadaasi ka qayb gala. Haddaba ilaa 6000 oo bilaysa ayaa loo diray si nabadgelyada ay u ilaaliyaan xafladahaasi iyo damaashaadyadaasi labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Bilayskii qaar ka mid ah ayaa mirqaan awgii miisigii halkaa ka baxayay ishayn kari waayey, dabadeedna sidan ayaa dhacday. Waa hagaag, bilayska qudhoodu waxay muujiyeen bay la tahay inay dad bini-aadama u yihiin, ha ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Malaha sidaasi ay u dhaqmayeenna sanadkan waxaa la sheegayaa inay wax ka tartayba dembiyadii halkaasi ka dhici jiray, iyadoo sanadkan ay aada u yarayd tirada dadka halkaasi lagu xidhxidhay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.